Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuuraan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba soo dhadhawaada. Waa shalay maanan soo gelin channelka, waa ka yara maqnaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad wada qabtaan, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Naagba waxay tiri, waa iisoo qortay, wallaahi bilow. Waxyaalaha qaar, mararka qaar waxaa jiro erayo aan iska qabto oo aan dhaho macnaha uu u taagan yahay, yacnaha dib u fiiri, ma ku sugan tahay mise kuma sugnid oo kale. Waxay tiri maryo badan. Run ahaantii maryahaygaa badan waa ku asturnahay, inta badan waa iska ilaaliyaa wixii aniga jirkayga cawro u keenayo inaan ka cararo run ahaantii. Marka asturnaad bay iga tahay, walow gabdho badan ay soo weydiiyeen, ay dhahaan duruucda aad soo xiratid iyo qamaarka iyo garbasaarta. Garsaarta iyo diraca waa laysku match garayaa, qamaarkana waa raadsan kartaa baan ku dhidhi malaha, meelaha ka doonan kartaa, ayagana matchkaasa la raadsan kartaa insha Allah. Wixii wejigaaga soo saaraya markaas ama jirkaaga soo saarayo oo qurux markaa ku ah adiga, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Intaas waxaan uga baxayaa kaftankii yaraa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiin, maasha Allah. Maanta baati bay ka shidan tahay. Baatiyadan waxa weeye waa xageen dhahaadee, waxa weeye waa from Boosaaso, maasha Allah tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba. Hadiyad baa la iigu keenay, aad baan walaasha ugu mahad celinayaa, maasha Allah. Run ahaantii Soomaalida waxay ku mahmahdaa dagaal wiil baa ku dhinto ee wiil kuma dhasho. Cadowga kale ee dalka kusoo duulayo sida aan ula dagaalamayno, markay Soomaali dhexdeeda imaato waxaad yara door bidaysaa inaad isdhahdid Allaha kala qaboojiyo dhibaatada halkaa ka socoto. Maalintii saddexaad ayuu dagaalka socdaa, maalintii saddexaad ayuu dagaalka socdaa saan filahaya. Dee inta la isu soo guuxguuxayay waaba bil dhan oo kaamil ah. Run ahaantii nin gardaran Soomaalida waxay dhahdaa ma guuleysto. Dhulkaaga markaad difaacanaysid, adiga weerar lagugu yahay ee la rabo in lagu maquuniyo, dowladnimo lagugu maquuniyo, lagu cabiidiyo, ee la rabo in lagu dhaho anigaa iga dambay amarkayga, adiguna aad leedahay anigu saddexdii gobol ee maamul goboleedyada Soomaaliya loo ogolaa baan taaganahay, waanan buuxiyo kooramka noocaasa, waana noqon karaa maamul goboleed, laakiin lagaa hor istaago oo markaa ay kaa hor istaagaan dadka aad xukuumadda marka hore isku darsateen eed maamul goboleed u arkayseen. Ilaa Soomaaliya ma kala go-ayso haddii ay sidan sii ahaato. Hal unbuu qofka, maxaan ku rahdaa, hal unbaa dowlad loo ogolaan karaa, loona samayn karaa, ee caalamkana u aqoonsan karaa. Sida hadda ee Koonfurta Suudaan oo kale, dagaalkii markuu batay, qaraxyadii markuu batay, dhibkii markuu batay, weliba caasimadda lagu waday oo dowladda lagu waday, markay badatay baa waxa ay go-aansadeen, maxaan ku dhahdaa, adduun weynaha ay aqoonsadeen in ay tahay dowlad madaxa bannaan oo gooni ah, because ayaga nabaday u arkeen. May fahanteen? Ayaga nabaday u arkeen, qaraxa meeshuu ka dhacana caasimaday u arkeen oo dowladda ay joogto. Waa hadda waxa Soomaaliya ka haysta oo kale, waa hadda raggan afka duuban oo kale kaartada ay isticmaalayaan oo kale, aysan ahayn urur diin u dagaalamayo, urur dadnimo kale u dagaalamaya, laakiin urur u dagaalamayo in ay go'do, maamul gooni ah oo madax bannaana u noqoto, ayaa waxaa caasimadda looga wadaa dagaal joogto ah iyo qarax joogto ah si loogu andacoodo dalkaas iyo dalkan iskuma dari karno, laba dal nooga kala dhiga. Waayo annaga nabad baan ku seexanaa, nabad baanan kusoo toosnaa oo qaranka qaranka qarankan ku haynaa. Dadkaasna waxay ku hayaan qaraxa, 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 qaraxa. Isku mid ma noqon karna. Marka waa caqligayga xunka ah sida aan anigu isleeyahay ama ay caalamka wixii ka jira ah ay tahayba.
Arrintan marka hadda Sool ka socoto ee 3da maalmood hadda dagaalku marayo, ee dhaawaca iyo dhimashadu tiro beeshay, ee hubabka la isku adeegsanayo xadkiisii dhaafay, ee aad arkaysid hooyo iyo toddobadeedii ciyaala lagu, maxaan ku dhahdaye, gubay gurigii dhammaa ee madfac lagu fariisiiyey, ee halkaas eber ku baaba'een, in qoyskaas cidiba ka harin, ma lagaba yaaba inuu aabbihii oo bannaanka ku maqnaa keliya ka badbaaday. Ilmo yaryar oo arday ah oo anigu hadda aan habritay aan garanayo, cunugay taqaanay ahaa, arday baa ku dhimatay dagaalka, arday iskuul dhiganayso oo isleh dalkiina difaacda, dadkiina difaacda. Haddii loo arka, ka warran marka dadkaasi argagixiso oo la dhaho dalka iyo calanka bay argagixiso ku hayaan? Waa qalad. Ninka Boorama ka yimi ee, maxaan ku dhahdaa, u dhashay beesha Samaroon, markuu gobolka Laascaano intuu imaado, gobolka Sool intuu imaado, magaalada Laascaano imaado, uu dagaal ka galo, faa'iidada asaga ugu jirto maxay tahay? Danta asaga ugu jirto maxay tahay? Ilaa waxaaba tahay ay dhintay markaasi, waxaa tahay ay dhintay baa tahay. Maxaa faa'iide? Waa soo duushay, waa, maxaan ku idhahdaa, waa ku dhimatay, waxba meeshii kamaada qaadin. Wax Ilaahay uuntayood meeshii ka qaaday male. Adigiibaa dhimasho ka qaaday, meel kalena waad ka soo duushay. Maxaa noqotay marka? Ay baktiyaa tahay. Laakiin ninka gurigiisii iyo xayndaabkiisii iyo bartiisii barihiisii Ilaahay ku uumay rabo inuu difaacdo, dembi kama soo gaarayaan filahayaa inuu dagaalkaa galo. Waxaan arkayay dagaal siduu u dhacaya, haddaad arkaysa yaabaysa. Subxaan Allah, kaasoo kale waxa weeye waa kan subxaanallaahi laga dhaho.
Xitaa ma yaqaanaan xogta ciidanka ka tegin ee qaato. Waa kuwana magacyadooda, ID-kaadoodu waa kuwana, ID-kaadooda.
Qofaan wejigiisa qarinaa ma rabo. Xitaa aqoonsigii ciidankii xeradii laga qabsadaa loogu tegay, erarkaadiyadoodii ay lahaayeen ama kaararkoodii caafimaadka ama kaarkoodii aqoonsiga ama xogtii iyo sirtii buugagii ku qornaa ee loogu talagalay ciidanka sii qaata, xitaa waa awoodi waayeen, because bele kaatan weyn hadda qoorta lagu geliyo, dee naftaada ma carruur baad xasuusanayninbe, ma qaran wuxuu leeyahay iyo wuxuuba halkii leedahay xasuusanaysaa. Waxyaalaha qaarkood waa dhib miiran. Haddana waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhalanayo. Hooyaa ku gablamayso, gabar baa asay ku qaadayso, gabar baa garab la-aan iyo walaal la-aan ku dhacaysaa, aabbaa wiil la-aan ku dhacayaa, maxaan ku dhahdaa, hooyo ayaa halkaasi ku baaba'ayso. Mar walbaba labada qof, labada reeroo maanta ay ka dhimanayaan xagga iyo xaggaba, waxa ay ka dhimanayaan reerkoodii ay ka soo jeedeen, waxay ka tageen carruurtoodii. Waxaan arkaya oo kale dad badan oo runtii gabar yaroo waxaa jirtay in la yidhaahdaan jeclahay gabadhaas Raxmo, Raxmo, Raxmo yar. Waxaa jiray naag u soo jawaabtay oo intay la eg tahay haddee aan anigu qiyaasay aan sirtaro, ma Warsan Sheekh Maxamed baah, naagta maxaa ka qaldan iyo gabadha yaree 14 jirka ah.
Halkan waxaan uga jawaabayaa ina yara. Waxaan kuri dee ragga iyagu dee ku garaaci jireen gobolka ragga. Waxaan kula adeeray meyd baad ka dul tallaabsatay, iyagoo soo taagan ayaan wasaynaa baan kula gacantaasaan ula tegaynaa kuwa.
Waxa lagu waxay maba haysatay, gacana ugu waxaynaysaa, I don't know, gacana ula tegaynaa bay horta kolley taagan tahay. Gabadha yarta ah waa gabadhii yarayd ee la dhahayay Raxmo. Runtii waa gabarh dhiiran. Gabdhaha dhiiran ani waa jeclahay. Aadan qofka inuu dhiiran yahay oo wax iska dhicin karo aadan u jeclahay. Gabar yar oo dhiiran oo ficilka ku jiro aadan malayn karin, oo dee bointiyada ay ku hadlaysona meesha ay kasoo go-ayaan runtii aadan malayn karin bay ahayd. Inaan la iisoo diray baan u malaynayaa.
Clipka ay kaga hadlaysay, laakiin hadda ma arko. Anyway, mar kale idiin soo geli doonaa, insha Allahu, biidni Illaahi Raxmaan. Laakiin waxaan leeyahay, markaad rabtid inaad wax jawaab u bixisid, cay waxba kuuma tarayso, laakiin ficilkaagii ama faankaagii oo ficilkuu raaco, faankaaga inuu ficilkuu raaco. Markaad rabtid inaad hanjabtid, markaad rabtid inaad dhahdid waxbaan laynayaa. Waxaa kaloo jirtay naag kaloo iyadana aan arkay. Bal naagtaana ila eega.
Ka kibirtay haddaan soorku dalandan.
Haye.
Aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga dhigin.
Haye.
Laascaanood way kibirtay haddaan dekan dekan laga dhigin.
Kow.
Ciidamada Somaliland qaranka hambaliyo, ololiya, ololiya, gube wax al afuufa afuufa. Beri in la deganaan jiray, beri waa inay ciiddu olosho, ciiddu garaadada la sheeg sheegaya, qaqabta, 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 xabsiga ka buuxiya, qaqabta ciidamada Somaliland.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Ciidamada garaadada qaqabta, ciidamada, maxaan ku idhahdaa, jeelalka ka buuxiya, garaadada jeelalka ku gura, ololiya, guba, kaca, carara, yeela. Waxa weeye, dadaa is og tahay inaa adigu dhibaataynaysay, dadaa is og tahay inaa adigu qarankaaga hoostiisa uu ku dulmanaa. Maanta hadduu kaco, inaad dejiso ayaad leedahay, inaad dejiso ayaad leedahay. Laakiin inaad sacab tuntid, war kacaay, war kacaay, war kacaay, war yeelaay, war dhahaay, war qabtaay, war dhiciyaay haddaa dhahdid, adigana waa lasoo dhahayaa. Hadna laguba colaadsada haddii la rabe, haba la igu colaadsada haddii la rabee. Hadda annagana booska ah idinka istaagtaan leen istaagaynaa, sooma ogidin? Ilaa dhiigu biyo meehe dhaamusiyo maajay dhehen raakiniya, sooma ogidin? Habana lagu colaadsado, haba la dhaho qabiilaa laga hadlay, haba la dhaho warsanaa ka hadashay, saasay dhahday, kanay dhahday, ha la dhaho. Sababtay tahay, markaa aragna wax noocaas oo kale ah iyo waxa TikTokga ka socdo oo mas-uuliyad darrada haysato, guryahoodiiba aan ka warhaynin. Bal saakay naag live soo gashay oo aad oga seexatay, oo salaadii duhur kusoo dultukatay, ood casarkii kusoo dultukatay, oo maqribkii ku dultukatay, oo cishihii ku dultukatay, oo maxaan ku idhahdaa ku dul seexatay, oo salaadii subaxe kale intaad ugu soo kacday still weli ay ka qaylinayso meesha. Saasay waxay ku leedahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahayay, raaga ka dhacay, hi hu ha hi wallee iyo wacadka bilo. Waxaa idhi sababtay tahay, naqaskaa markuu kor usoo baxo, hadalka baxo, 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 oo neeftaadu baxdo, oo wax walba baxo, wax badan oo energy aha kaa dhammaanayo, wax badan oo energy aha kaa baxayo. Gurigaagii waxaa u weynaysaa tabar aa ku qabsatid ama ku adeegatid. Maalin kalan ka hadli doonaa. Waxaan idin leeyahay, guusha iyo guuldaradaba run ahaantii Ilaahaygii Raxmaan ahaa ha inaga koriyo wixii guuldarro ah, wixii guulna Ilaahay baan ka baryaynaa. Ninkii gardaranna ma guulaysanayo, ninkii garlana gartiisuu qaadanayayo wuu guulaysanayaa. Garaadadana waxaan leeyahay, go-aankaa qaadateen guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba. Markaad halkaa laga soo jeestana, waxaan jeclaan lahaa meelo badan oo colaaddu ay ku foorarto in dib loo eego, oo magaca maanta lagu duulayo oo lagu wada socdo in uu hana qaado, uu horay u socdo. In badan baan aragnay korkanaga lagu shiraye, aanu aragno idinkoo shirayo. Nimanka Daaro Ismaaciilow, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.